Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xafladdii shaacinta caaqilka beesha reer Warsame Xirsi, Cali Faarax Barkad Guuleed Garaad. Anigoo ah ka wakiila cuqaasha beesha Guuleed Garaad Barkad, waxaan soo dhaweynayaa caaqilka beesha reer Warsame Xirsi Faarax Cali, Caaqil Faarax Caaqil Xuseen. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay caaqil, ku soo dhawow golaha dhaqanka. Aabbahaabaa ka tirsanaa jiray, adiguna maantaad ku soo biirtay. Hore waxay yidhaahdeen caaqilnimada iyo saldanadda waxaa kaa qaada laba arrimood. Horta sideedaba gacan xidhan saldanad way kaa qaadaa, gar eexina caaqil way kaa qaadaa. Xilka aad maanta qaaday Barkad baad u qaaday, reer Warsame Xirsi umaad qaadin. Waxaan leeyahay ku soo dhawow caaqil golaha dhaqanka beesha Guuleed Garaad Dhulbahante, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay shaacinta lagu shaacinayo caaqilka beesha Warsame Xirsi Cali Faarax oo Guuleed Garaad. Runtii Ilaahay subxana wa taala ayaa mahad iska leh. Caaqilka runtii siday inoo sheegeen beesha Warsame Xirsi, caaqilku maaha caaqil hadda de koley cusub, laakiin waa caaqil soo jireenoo aabihii baa caaqil ahaa, Caaqil Xuseen. Marka waxaan leenahay caaqilka beesha Warsame Xirsi waan iga guddoonnay, anoo ku hadlaya runtii dee magaca Guuleed Garaad, gaar ahaan beesha Cali Faarax. Waxaan leeyahay caaqil soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawow golaha cuqaasha Guuleed Garaad, kusoo dhawow golaha cuqaasha Dhulbahante maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Caaqilku waa caaqil soo jireenoo waxaa laga rabaa sidii aabihii dee kole markuu meeshu joogo wuxuu ku mateli jiray Dhulbahantoo dhan. Marka caaqilku runtii waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa lagu soo doortay oo beesha Warsame Xirsi ay kuu soo doortay, kuu soo xushay, Ilaahay subxana wa tacaala kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kaaga baryaynaa kii diinta iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba anfaca inuu Ilaahay kaa dhigo.
Dhammaan way mahadsan yihiin marti sharafka nagala soo qayb gashay shaacinta caaqilka Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi Dheere. Haddaanu nahay beesha Cali Faarax Warsame Xirsi, waxaanu u garannay caaqilka oo ahaa aabbihii Caaqil Xuseen Xaashi. Waxaanu u dooranay haddaanu nahay beesha Cali Faarax Warsame Xirsi Caaqil Faarax Xuseen Xaashi. Marka insha Allahu sidaa ayaad maaragtay nagula soo dhaweynaysaan.
Waxaa aad iyo aad u salaamayaa waxaa dadka ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan ee naga ajiibay, xafladdaasoo lagu shaacinayo Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi Dheere. Annagoo ah beeshii caaqilka soo dooratay, waxaa u soo garanay xilkaa iyo caaqilka aabbahay lahaa Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi Dheere. Waxaa markaa annagu haddaan nahay qoyskii iyo haddaan nahay weeyaan dadkii ehelada ahaa sardanaddaa soo jireenka ahayd ee kasoo shaqaystay Dhulbaanta dhexdiisa iyo Guulee Garaad iyo Cali Faarax usoo shaqaysay, waxaa u garanay xilkaa Ilaahay ha ku asturo marka hore Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi Dheere baa u garanay haddaan nahay beesha reer Warsame Xirsi ee reer Cali Faarax ee ka tirsan beelweynta Guuleed Garaad. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynaynaa oo aan ka codsanaynaa cuqaasha Dhulbahante iyo ta Guuleed Garaadba inay inaga guddoomaan caaqilkaa cusub ee ku soo biiray golaha dhaqanka ee booskii aabbihii matelaya.
Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi Dheere oo ah caaqilka Warsame Xirsi, ah Cali Faarax Ahna Guuleed Garaad. Marka hore waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa caaqilka. Caaqil, waxaan leenahay kugu maallay, soo dhawow. Aabaha waa caaqil ahaan jiray, ka talin jiray maanta golayaashan iyo golayaal ka horreeyay kuwo ka badan ba ka talin jiray. Meesha Xuseen Xaashiye, meeshii meel lamid meel ka sareysa unbaa lagaaga rabaa, lagaana fadhiya. Xuseen Xaashi wuxuu ahaan jiray caaqil Barkad iyo caaqil Dhulbahante iyo caaqil sare u ahaan jiray oo waa ka sarreeyey Cali Faarax, iyo maanta meesha aad qabsataa waa ka sarreeyey. Waxaan u leenahay caaqil, soo dhawow, kugu maallay, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, golaha dhaqanka lagugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanu ku mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo ajiibeen ee xafladda uga soo qayb galeen caaqilka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhammaan waa salaamay. Halkan waxaanu ku dooranay oo soo keensannay Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi oo ka tirsan beesha Warsame Xirsi ee Cali Faarax ee Guuleed Garaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb gashay, xafladdan oo aan ku shaacinayno Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi Dheere oo ah caaqilka beesha Warsame Xirsi Cali Faarax Guuleed Garaad Barkad. Intaa kadib, akhyaarta iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaan u sheegaynaa oo aan kusoo dhaweyneynaa, annagoo ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda tan, in aan kusoo dhaweynayno caaqilka gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo si uga soo qayb galay oo ah inuu ka mid noqdo golaha dhaqanka beesha Guuleed Garaad Barkad, gaar ahaan beesha reer Warsame Xirsi Cali Faarax Guuleed Garaad.
Golahan sharafta leh na lagu marti qaaday, lagu soo dhoweynayo ama lagu caleema saarayo ama lagu caano shubayo caaqilka Caaqil Faarax Caaqil Xuseen Xaashi oo ka mid ah beesha Xirsi Cali, beesha Cali Faarax, beesha Guuleed Garaad ee Barkad. Waanu soo dhoweyneynaa. Waxaa weeye waxaan ku soo dhoweyneynaa golaha ciqaasha ayaanu ku soo dhoweyneynaa. Waxaan ku soo dhoweyneynaa in uu golaha ka soo qayb galo oo ka mid noqdo oo cadaalad noqdo oo Dhulbahante iyo Soomaali iyo dowladda Waqooyi Bari ee cusub ee la dhisay dhammaanba uu cadaalad u noqdo iyo wixii kale Soomaaliyeedba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa saxaafadda, odayaasha, waxaan salaamayaa dhallinyarada, ganacsatada, cuqaasha, intaba waan salaamayaa. Xilkaa lay doortay waa xilkii aabbahay, xilkii aabbahay, xilkaa lay doortay. Cadaaladna waan ugu shaqaynayaa. Beesha Guuleed iyo dadka islaamka cadaalad baan ugu shaqaynayaa. Bay cadaalad buu ahaa, cadaalad baan ugu shaqaynayaa. Asalaamu calaykum.